Anigu waxaa aada mucjise ilaah oo aada ola yaabanahay nin tegey oo nidaamkii aad ka soo horjeedeen si dowladnimo iyo si ururnimo aad u wada hadlayseen ku biiray oo ama wasiir ka noqday ama hay'adihii amniga ka noqday ama macnaha hay'adihii ururka, hay'adihii dowladda ahaa oo dhan ku dhex jira, in ururnimadii hadda uu kula sheegto waaba khalad baanan u arkaaba. Anigu waxaan leeyahay rakarooni raganimu sameeyey baad leeyahay Sanbaloolshe, geesinimona wuu sameeyey weliba. Tallaabo xumada hiriqilka meeshu ka bilaabaa la yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdikariin Xamar keligii baa laga dhiibay, dhib dhacay buu ahaa oo qadliyadana saameyn ku yeeshay. Kun iyo dhowr boqol oo qof baa Hargeysa laga dhiibay oo la dilay oo u baaba'ay oo hadda maanta meeli jiraan qaarkood la ogeyn. Hargeysuu ka degay isagoon cidina kala tashanin. Taasay ahayd haddii ururku sharciyadiisu ku dhaqmaya in lagula dhaqmo waa mid. Laba, annagoo ka nimid Goday oo shir ka socdo meesha la yidhaahdo Jigjiga, wasaaradda xanaanada xoolaha hool ay leedahay, Cabdikariin si public oon qarsoonayn oo dhowr iyo 70 xubnood oo gola dhaxa ay meesha fadhiyaan iyo wuxuu yidhi: "Ani sharciga ururka ma qabanayo, waan ka sarreeyaa, waxa qaran baan u gudbay," buu yidhi, "anigu ma ihi," buu yidhi. Qaranku ka hadlahayana Soomaaliya markaa ka hadlaya weliba saasaan u gudbay buu yidhi. In lagu qaaday ahayd. Kadib Noman Hotel baanu iskugu nimid baryihii weliba dowladdii Soomaaliya dhisdhiskeedii howla ahaayed inaanu israacno. Cabdikariin waxyaala aanan ka fili karaynin ayuu ku hadlay oo ah inaan aniga isagii tim isu raacnay ahayd meesha. Anigu idinma raacayo, isku fikirna ma nihin buu yidhi. Weliba xaafad intuu sheegay, reer qoys intuu sheegay, wuxuu yidhi: "Qoyskaas anoo ahaaban aadi karaa," buu yidhi. "Xataa meeshan maxa macno ay leedahay malaha," buu yidhi. Meeshu haddayna macno lahayn, hadday macno lahayn, ma nidaam iyo urur ina xakameeyaa jira aynu ku tagnahay. Cabdikariin marka Xamar.
Meesha la tagaya marka waa
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo marti igu yahay mudane Daahir Xasan Guuleed oo loo yaqaano Daahir Xasan Tamuuje, waa ergeyga ONLF ee Geeska Afrika. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana waraysigan inta uu socdo, haddii Rabbi qadaro, ee kaga balwaraysan doonaa ama kala sheekaysan doonaa xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika iyo sidoo kale ururka ONLF oo 6 sano kadib aynu balqiimayn doonno imaatinkiisii gudaha deegaanka. Inkastoo deegaanka markii horeba ay ahayd meeshuu ka dagaalamaya, haddana bal heshiiskii Itoobiya ay la galeen kadib 6 sannadood ayaa ka soo wareegtay, bal waxa u qabsoomay iyo waxa ka khaldamay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Arrimo kale ayaa inoo raaci doona haddii Rabbi qadaro. Daahir, waan ku faraxsanahay mar kale inaynu ishello. Kusoo dhawow waraysigan gaarka iyo STV.
Nuur, aad baad mahadsantahay adiga, bahda TV-ga SSTV waan soo dhaweynayaa.
Daahirow, inkastoo waayadii ugu dambeeyey adigu waa dhinaca Geeska Afrika meelo kala duwan wareegeysay, saldhigaaguna Soomaaliya u badnaa, bal meeshaad joogtay iyo shaqooyinkaad qabatay waa dul istaagi doonaa. Laakiin intaynan taa u gelin, 6 sannadood kadib ONLF heshiiskii ay la gashay Itoobiya ee ay ku timid xafiisyada ku furatay ee ay si nabadgelye ah ku timid ee hubkii ay wareejisay, dadka qaar waxay tuhun gelinayaan in ONLF wax ka khaldameen. Maxaa khaldamay? Maxaa saxan? 6 sannadood kadib ONLF xaggay maraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nuur, waa su-aal aad u mug weyn runtii oo waqti dheer u baahan, laakiin haddaan soo koobo, marar badanoo horena inaan ka hadlay ama dad badanoo madaxa mas-uuliyiinta ururka iyo kuwo kale oo siyaasadaha deegaanka iyo ururkaba daneeya ay ka hadleen baa jira. ONLF halgan dheer bay ku jirtay oo isku qori dhiib ahaaba iyadu markii u dambeysay ay u haysay usha 30 sano u dambeeyey, dagaal qalin iyo qoriba waa lagu dagaalamahayey. Itoobiyana waxay ahayd dowlad geeskii Africa la odhan jiray ee Soomaalida ugu xooga badnayd iyadu gacanta ku dhigtay, iyadoona ognahay in cunsurka Soomaaliga iyo Etoobiya taariikh aan qurux badnayn ay ka dhexaysay.
Dowladda Soomaaliya markay burburtay, waxaad moodaa Etoobiya geeskii Afrika o dhan iyadu ay ka noqotay madax. Taa iyadoo tahay, runtii ururku muusan isdhiganin, isagoo shacabkiisa kaashanhaya iyo dadkiisa iyo saaxiibadiiba dagaal hubaysanba kula jiray. Etoobiyana way ku guuldaraysatay inay dagaalka kaga guulaysato. Muddo dagaalku markuu socday dhowr iyo 20 sano ah, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Meles Zenawi fikirka xaggiisa ka yimid iyo culeysyo adduunka lagaga saarayba wuxuu ku qasbanaaday in uu wadahadal la furo. Wadahadalku kaasuu daba socday, kii ka dambeeyey baa sii waday. Waxaa dhacay marka isbeddel geeska Afrika saameeyey oo dowladda Etoobiya ay u muuqatay in sidii hore ay ku dhaqmi jirtay wax ka duwan inay u socon doonto habdhaqankii iyo tallaabooyinkii ay samaysay, maxaabiistii la sii daayey, siyaasadihii ay furfureen, ururadii lala wada heshiiyey. Arrimahaasoo dhan waxaad mooday in isbeddel iyo qowmiyaddii Oromada inagu aan dariska ahayn, runtii waa iyada waxaan dariska nahay iyo Canfar muddo dheer xuduud dheer baynu leenahay. Marka iyagii ay ku guulaysteen, halkaa waxaa ka soo baxday inay hadda munaasab tahay tanaasulaad fara badan oo labada dhinacaba in la sameeyo si dadkan ood wadaagaah wax ka dhexeeyaan, maantana dowladnimadii Etoobiya horseedka ka noqday in heshiiskaas la galo. ONLF waxay saldhig ku lahayd waddanka Eritrea. Waxaa joogay ururo fara badan ay Oromadu ka mid tahay, oo Amxaara ka mid tahay, oo Tigreeg ka mid tahay, oo Canfar ka mid tahay. Ururadaasoo dhan baanu ka mid ahayn in heshiiskaa la wada qaato. Dowladdii aan saaxiibkeena Eritreyana qayb bay ka ahayd, maxaa yeeley waxaad ogtihiin dagaal aad geeska Afrika dagaalada ugu xumaa inuu ka dhacay Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalkaasi way ka heshiiyeen si weliba wax fara badan ah Etoobiya inay gasho, inay ogolaato Eritrea waxyaabihii ay sheeganayso o dhan. Annagana waxaa noo muuqday runtii in sida Eritrea iyadu u heshiiyeen oo kale in heshiiskaas u hirgeli doono. Horta taas ayaa heshiiska aanu ku bilownay, yaan ku dhammaystiray. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in gudihii markii la galo guddiya la sameeyo labada dhinac ahba, kuwaas ay wixii wuu koobnaa qodobadii markaa heshiisku ahaa in lagu sii dhammaystiro. Waxaan rajaynayn in la gaadho. Marna hadduu wada hadal dhaco, Etoobiya isma bedesho runtii. Oo markaa hadda aan gudaha gallay waxaan ogaanay maalinta Etoobiya la yidhi soo bilaabatay iyo dowladda hadda joogta, Etoobiya waa Etoobiya, siyaasadaheeda ku wajahan ama Soomaaliya ama cunsurka shacabka reer Ogaadeeniya waxba inaysan iska bedelin. Mar hadday sidaa tahay, waxaa noo muuqatay wax taa ka duwan oo ah in isbeddelka muuqday inuu noqon doono isbeddel la wada meel marin doono. Heshiisna hadduu dhaco, sideedaba dee halganku wuxuu ahaa qalin iyo qoriye. Waxaan lahayn dee qorigii baan qalinkaa mar walba xoog badnaanu sii xoojinaynay, inagoo oginay kuwanyaal ay ku nafwaayeen oo shacabku barakacay. Markii la yimid heshiis haddii la galo, saddex nooc midunbuu noqon: in la wada khasaaro, in la wada faa'iido iyo inay cidi faa'iido. Isma lihi hadda Etoobiya mid waa la wada faa'iiday yaan odhan karaa, sababtoo ah nabad baa la helay, gobolku wuu helay. Nabaddaa uu helayna waxaa weeye nabadda ONLF ee keentay hormuudka ka ahayd. Taas waa faa'iido ururku shacabkiisa iyo dadkiisa iyo ciidankiisii iyo dadkii meesha joogayba ay u horsoodeen. Waxaana taa daliil u ah waqti Tigray iyo Amxaar waa lasku iyo Tigray iyo waa lasku baaba'ay dowladda Etoobiya. Oromo oo qowmiyadda dalka xukunta ah qaybo ka mid oo fara badan bay dalka haystaan oo garab hubaysan bay leeyihiin. ONLF unbaa waxay noqotay in ay nabaddii ku sugnaato. Taasna waxaa sabab kasii dhigay oo dhidabada u aasay ONLF in ay ku adkaysato heshiiskeedii. ONLF urur shacab uu ahaa. Markii ay timid gudahana waxay la tashatay shacabkeedii, waxay la tashatay deegaankii ay u timid ee markaa maamulka qabtay, waxay la tashatay dadkii waxgaradka ahaa. Dhowrkii qodob ee usoo bandhigeen buu kow ka ahaa mustaqbalka. Mustaqbalka talada koowaad ee la siinaya waxay ahayd in dagaal dambe aan dib loo qaadina, maadaama isbedel yimid, isbedelkaa la xoojiyo. Taasuna ururku runtii uu aad iyo aad uu xoojinhayey. Dhankaas positiveka markaan ka eego, way jiraan goldololooyin fara badan. Goldololooyinka faraha badan waxaa ka mid a oon dhihi karaa ururku maadaama uu muddo dalka ka maqnaa, Shacabkiisii, bugtadiisii, maxaabiistiisii, ciidankiisii, siyaasadiisii, gudihii ayuu si dhib yaroo deg dega usoo galay. Gudihii markuu usoo galay, waxaa cidda laga faa'iiday ururkuna markuu soo dagaalamo, hadduusan isagu gacanta ku dhigin xukuumaddii meesha jiray u dagaalamahayey, cidda xukuumadda gacanta ku dhigtay ee loo dhiibay waxay ahayd nidaamkii ka talin jiray awal horeba loo soo dhiibi jiray, sidii wax loogu dhiibi jiray tim loogu dhiibay bay ahaayeen. Laakiin annaguna aan aad u soo dhaweynay oo aan arkayna inay yihiin dhallinyaro lala jaan qaadi karo. Laakiin waxay u bateen inay noqdaan qoladaasa wax idiin dhiibtay, qoladan faraha badan malaha hadday siyaasadda aada idinku ciriiriyaan ama dee laydinka riixdaaba. Cidayaha ku dagaalameen dagaal hoose oo aan markaas dan u ahayn runtii deegaankii iyo dadkii soo dhibaatoobay iyo shacabkiiba yaa meeshii ka dhacayay. Marka deg deg inuu yaraha jiray ah in hal mar la wada yimaado, waan arkahay arrintaas inay jirto, way dhacaysay. Arrinta kalen leeyahay waa xagga negativeka, waxaa ka mid ah in ururka uu ku degdegay shirkii Qabridahare iyo kii Godayba, si degdega uu u galay. Aragtidaas dad badan baa kala taliyo, la yidhi bal suga, markaad caga dhigataan, dadku isku yimaadaan, tashiga la badiyo. Laakiin
Maxaa idinku sababay marka degdegaas?
Degdegaas waxaa sababay oon aniga aan dhihi karaa qaybo kamida inay yihiin, in sababta qayb kamida waxaa kamida dhici karta ururka mar walbaba hadduu jiro urur, waxaa laga yaabaa isla laftigiisa dhexdiisa kala aragti duwanaansho ama damac inuu jiro, inay kooxo damac gaara jira inay jireen waan aaminsanahay.
Maxaad ula jeedaa damac gaara?
Damac gaara hoggaanka ururka inay qabtaana. Damacaas oo aan isleeyahay weliba waxaa laga soo riixahayey iyadoo loo arkahayey hogaaminta ururka 30-kan sano soo hogaaminaysay dad mayal adag, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo gobonnimo doonnimo iyo wax fara badan ku dhegan, oo ay yacnaha dad old fashion inay u arkahayeen inaysan la jaan qaadi karayn. Etoobiya waxay ku dadaalaysay qaabka kale aan kuu sheegayo, laga yaaba in ururka ka mid yihiin ay kula dadaalahayeen dad duwan oo Etoobiyadaas la dhex galay afkaartoodii wadata in ay meesha isla yimaadaan oo sidaas lagu galo, yacnaha maxaa la yidhaha, shirweyne lagu qabto, sidaa tartan lagu galo, sidaa wax lagu qabto, kadibna lagaga saaro, iyadoo sahlanayd ururku isagu intuu gaar u tashado inuu xal gaadho, iskuna dayay marar fara badan inay intay tashadaan, yacnaha inta la tashado marka wixii ku habboon la qabto. Tashigii baana markii dambe xal waxaa lagu gaadhay in shirweyne la qabto isagoo nin walba la qancinayo. Anu marka aragtidayda gaar ahaaneed waxaan aaminsanahay shirkaas Qabri Dahare iyo kii Goday labaduba, inkastoo sharci uu ahaa, weliba shirkii dee Goday shirweyne caadiga ahaa laga dhigay, xilligiisina lama gaarin, leanna annagoo hal sano aan joogin baan shirweyne qabanay. Shirweynuna 4 sano ahaa in la qabto kadib, walow kan dambe 5 sano baan ka dhignay.
Marka shirkii u dambeeyey Eritrea iyo kan uma dhexaynin.
Shirweynu ahaa, wax u dhexeeyey ma jiro. Wax u dhexeeyey made shir Qabri Dahraa u dhexeeyo kalfadhi aan ugu talagalnay, laakiin magac
Teamkii muunan buuxsamin.
Ma buuxsamin, hal sano, 3 sanaba dhimanaaba. Macnaha shirkaas in deg deg baan anigu u arkahayey in shirkii shirweynihii hadda la qabto, mar labaad in shirweyne kale la qabto haddana. Qabri Daharana waad og tahay.
Marka ma hadda dareensan tahay inuu deg deg ahaa shirkaasi?
May, markaa waan fikirka dadka qabaan ahaa. Maxaa yeelay waxaan tusaale dadka Soomaaliyeed way isku wada xidhan yihiin meel la joogaba. Ummadda Soomaaliyeed ururo soo dagaalami jiraa jira, Soomaaliya ka dagaalameen, meesha ku dambeeyeen waa la ogyahay. Waad ogtahay Somaliland bay ka dagaalameen, meesha ku dambeeyeen waa la ogyahay. Meel walba Somaliland nimankii SNMta la dhihi jiray qaar ka mid a iyo qabaa'ilada jabhadihii aad ugu xooga badnaa ee Somaliland joogay qaar ka mid a yaa yimid oo nala soo xidhiidhay. Way noo yimaadeenoo Wajaale yimaadeen, anigana la idiro soo qaaday. Dhowr iyo 20 oday bay ahaayeenoo madaxo qaar hadda maanta wasiirro Somaliland ka yihiin. Waxay dhaheen, war waxaan annaga soo marree, intaad sal dhiganaysaan shirkaa ku degdegina. Shir hadduu dhaco waxaa ka baxaya meeshii awooddii ururku lahaa, maxaa yeele ururka ciidankii ma haysto, sharcigii iyo xeerkiisii ciqaabta ma fulin karo, oo sababta waa laga tallaabo qaadi karay qofkii faldambiyada ururkan ka galay iyo dembi galay, tallaabaa laga qaadi jiray. Sharcigaan lama fulin karo. Dalku sharci buu leeyahay, sharcigaa dalkaa shaqaynhaya, kan adiga kaaguma shaqaynhayo, kii ciqaabta yaan ku shaqaynaynin. Waxyaalo fara badan oo ururku uu isagu xor u ahaa inuu fuliyo Yuusan markaa xor u ahayn.
Iyuuna maanta xor u ahayn.
Marka bal intaa isku laga duwanaysaan waa talo rag siyaasiyiin oo fara badan oo Soomaaliyeed oo waxgaradoo daniinhayay baa si gaara noogu yimid, bal shirkan yaan lagu degdegin lahaa. Isla markaana waxaad moodaysa kacdoon gudaha inuu yaraha jiro.
Yaa diidanaa marka talada noocaas in la qaato?
Aniga waxaan isleeyahay deegaanka oo marka aan aadna isku dhexgallay, Hortaagnaana mar walba in guddiyadii gaarka ahaa inay wada shaqeeyaan hor istaagahayay, yaa ka dambeeyey fikirkan ah in wax la dedejiyo si tiim ama iyagu ay isdhex galaan oo si gaar isku dhex galaana ama ayba gaar oola mucaamiltamaan inay sameeyaan. Taana de waxaa mar walba ururka ka hortaagan.
Laakiin dowladda qofkii ugu dhadhawaabaad adigu ahayd ee weliba wakiilka uga ahaa ururka Soomaaliya xilliga iyada.
Ha. Waxaa jiray laba guddi baa jirta oo ka wada shaqaynaynay. Labadaa guddi ka wada shaqaynaynay mar walba markuu dambe waa un la kala tegahayay. Mar kastana waxaa uun dhanka xagga xukuumadda un wax ka suuroobi waayey. Yani ciidanka xerayntiis baa khilaaf ka dhashay, ururka iyo soo dhaweyntiis baa khilaaf ka dhashay. Tusaale yar baan ku siinaya shirkii Qabri Dahare. Ururku dowladda deegaanka fangaraysay oo lacag ku bixisay. Yacnaha markaas waanu dhoweyn xisbigii talada haye markaa, xisbigii hore weliba anagu nima xisbigii Shacabka Soomaalida Dimuqraadiga Soomaalida la odhan jiray Ethiopia.
EPRDF.
Shir buu qabsaday, shirka dowladda fangaraynaysay. Axsaabtana inta badan dee dowladdu ma fangarayso si ay tahay, maadaama koodii lacag ay iyagu ummad lacagtii dowladda lagu qabtay, kanna saas ay lacag dhowr milyan ee ku qarash garaysay dowladdu in shirkii Qabridahare qabsamo. Isla same time haddana shirka Goday shir bay qabsadeen, warqadaana u qoray, way noo soo qoreen, way ka soo qayb galeen shirarkii hordhacahay oo dhan. Way ogolaadeen haddana inay fangareeyaan. Shirkii last minute Qabridaharo ka dhow kalfadhi uu ahaanu shirweyne uusan ahayn oo laga yaaba dadka qaba inaysan 200 oo qof ka badnayn. Lacagtaas lagu kharash gareeyey, lacagtii baa lasoo qorsheeyey, waan isla qorsheynay wixii ku kacahayey, gaadiidkii, lojisidii, wixii oo dhan ku baxahayey, maamuuskii, wax walba oo shirki ku baxay baanu isla qiimaynay. Way ogolaadeen. Last minute waxaan u malaynayaa iyadoo 2 beri 3 beri ka dhiman tahay oo intaa anugu kuna noqonayay bay dowladda si official waxay u sheegtay wax lacaga iyo kharash inayna ku bixinaynin. Ururku wuu isku tashaday. Marka isku tashigiisa awal hore uu ku qabsan jiray, kun iyo dhowr boqol baa meesha iskugu tagtay oo 606 qof ay codayn tahay inay codeeyaan loogu talagalay ergooyinka intaa laga shaqaynayay oo guddigii qabanqaabadu ay wadeen. Sidaasaa lagu tegey oo shirkeena uu ku qabsoomay. Halkaas waxaan dul istaagayaa, waxaan aaminsanahay anigu lacagtii loogu talagalay shirweynaha ururka dowladdu ugu talagashay inay ku qabtaan way bixisay, laakiin maynan sifadii sharciga ay soo marinin.
Yay siisay?
Dad ashkhaasa ama xubno ururka ka mid a ayay ku maalgelisay oo dee aad garanayso.
Yaad ula jeedaa? Waa la isgaranayaa kuwe.
Waxaa laga yaabaa qoladii waxaan waa la isgaranayaa, wax hadda qarsoonna maba jiraba. Waa kooxda marka u dambeysayba dowladdii ku biirtay ee hadda dowladda ama wasiirada ah ama la taliyaasha amniga ah ama la taliyaasha madaxtooyada ah ama la taliyaasha ama guddoomiyaasha gobollada ah. Dadkaasaa maamula, dadkaasaa loo dhibay. Laakiin de shacabka markii la tegey, shacabku shacab gobonimo doon u ahaa. Wuxuu si meeshuu u arkahayey danta yuu doortay. Waxaan is leeyahay dee gari laba kama qoslisee, tartan haddii la gala kulli ruuxun baa guulaysta. Laba nin oo xaq u leh labaduba inay qabtaan baa tartamahayey, midun baana guulaystay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Mudane Daahir, wax badan baa la sheegaa. Dadka qaar laakiin marka laga yimaado dhinacyada ishaya iyo afkaaraha kala duwan ee ururka dhexdiisa marka laga yimaado, dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama aragtida madaxa bannaan, waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in ururka ONLF markii horeba intuu heshiiska una gelinba uu saddex qaybood ahaa: qayb dagaalanta oo gudaha ku jirta oo ciidankii ONLF ee ahaa, qayb siyaasadeed oo hogaaminta ururka ahayd, iyo inta ugu xoog badnayd oo jaaliyaadkii iyo dhallinyaradii ahayd oo maaragtay ka shaqaynayay dalalka kala duwan ee adduunyada. Waxaa la leeyahay raggiina odayaasha ee hoggaanka siyaasadda ahaa, kasoo bilow guddoomiyaha ugu sarreeyey ilaa iyo golo dhexe ilaa iyo maaragtay guddigii fulinta, isku wada dar, raggiina odayaasha halganka ahaa ee dhinaca siyaasadda u qaabilsanaa, meesha ay basashu ka qurunta halkaas weeye. Dhalinyaradii jaaliyaadka ahayd iyo kuwii ciidankaabana idinkaa khaayimay oo idinku dagaal dibadda aad kusoo dhammaysateen oo malaha Etoobiya idin isu cabiidinaysay ayaad gudihii Etoobiya la timideen, kadibna tiibaa idinku qaraxday ood ku kala tagteen. Ma jirta arrintaasi?
Anigu waxaan is leeyahay hadduu halgan socdo oo weliba dhimasho jirto oy duruuf adag jirto oo dadka ummaddii shacabkii ummaddii Soomaaliyeed ee deriska lahaa ee la wada dhashay lagugu diray oo dibaddii lagugula dagaalamahayo oo magaalooyinka anagu aan joognay ee London iyo Australia iyo Maraykanka iyo Denmark iyo Norway iyo naloogu yimid oo ku dagaalanay, duruufta ka dhalan karaysa wada garanaysa. Dadkaa shacabka ee meeshaa jooga ee xubnihii jaaliyadaha, xubnihii ururka, hogaamintii ururka, hogaamintii jaaliyaadka, ururadii bulshada oo dhan ee meeshaa jooga, Uusan jirin shakhsi aan dhibano u ahayn nidaamkii meesha ka jiray. Maalin mudaharaad marka la sameey reerkiisii la gebagabaynayay oo duruufta noocaas ku adag, anugu waxaan leeyahay oon aaminsanahay su-aalaha noocaasa dadka aaminsan inay wax badan ka qaldan yihiin. Ururku anugu askari maan ahayn. Tusaale yar baan ku siinayaa. Qofba heer buu urur kaga jiraa. Anu mar jaaliyadaha joogay, mar unug baan guddoomiye ka ah, mar jaaliyaddan guddoomiye ka, mar jaaliyadaha Yurub baan ka tirsanaa, mar hoggaan ku-xigeen baan noqday ururadii ilaa gola dhexe, ilaa aan xil siyaasadeed ururku leeyahay aan qabto. Marar badan baa anoo guddi filin aan gola dhexa aan waxyaaba gaara oo la fulinahay aan waxba ka ogaan karaynin. Tusaale, ciidan baa lasoo dirhayaa oo laga yaabaa in ama meeshii aanu saaxiibadan ama meel kale laga soo dirhayo, anu ma ogaan karayn, mana inaan ogaadana dee maba ahaynba, sababtoo ah in la ogaado oo la wada ogaadana dhib baa yuu ku jiray. Sharciguna de maba ahaba hay-adaha qaabisha.
Dad gaara maamulay.
Ha. Tusaale waxaan soo qaadanayaa, waxaa jiray ciidan ka yimid Eritrea oo Somaliland dhankeeda ka soo degay. Anaa markaas jaaliyadaha UK iyo madax ka ahaa oo joogay. Waxaa dhacday wax aan kala socday oo anigu aan shakhsiyan ogaana ma jirin. Hoggaankii arrimaha dibadda ururka oo guddoomiyaha hadda jooga ah yaa joogay markaa magaalada timid, weliba maalmaha safar ku yimid. Waxaan xasuustaa anoo guddoomiyaha ururka, Allah caafimaadkiisa ha u siyaadiyo, Admiral Maxamed Cumar Cismaan la ballansan oo intuu telefoon ii imi uu yidhi oo dhexda kusii jira oo lugaynaya, weliba gurigiisa usii lugaynaya u muuqda, yaa nimi soo wacay oo wuxuu yidhi: "Arrintaasaa dhacday, ma maqashay?" "Ma maqal," baan ku idhi. Waxaa jiray cadowgii la dagaalamahayey tii bahal yaroo page ay iyagu iska lahaayeen oo Akara News la dhihi jiray oo markaa cusbaa, yaa waxaa la soo geliyay naftood horayaal dhaawaca oo ay wareysanayaan ay qabteen. Odaygan marka u tegey, odaygii oo telefoonna ku hadlahaya, dhowr goor markuu telefoon kala duwan ku hadlay ila dhacdaa dhacde, yaa waxaan ku idhi: "Guddoomiye, haye, maxaad igu yeedha?" Markaasuu yidhi: "Qolkaa ina geli, qol gaara." Laba ruux oo kale la joogay. Qolkii baanu gallay. Markaasuu wuxuu yidhi, yani, "Ma waxbaa dhacay, guddoomiye? Waxbaad maqashay?" buu igu yidhi. Xataa muuna dhin waxbaa dhacay. Markaasaan ku idhi: "Haa, qolii ay soo wacday oo idaacadda BBC na waxbay sheegtaa la sheegaya, idaacadaha BBC iyo VOA oo mid ahayd ma garanayo. Kilibna nin baa ii soo diray," buu yidhi. "Bal i tus," buu yidhi. Waan tusay. Wuu gartay. "Ma hebel baa ahaa?" buu yidhi. Wuu aamusay waxoogaa. Muddo kadib aniga odaygii oo xaaladii aan ugu yeedhay uusan waxba iga warbixinin weli, ila xaalad ka weyn baa timide, yaa albaabka waxa soo garacay xogeyaha arrimaha dibadda ururka. Waxaan ka fahmay meeshaas waxaa la hadlahayay oo dadkii la soo hadlayay kamid ah rag gudaha jooga, waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka ururka, waxaa ka mid ah afhayeenkii. Yacnaha dadka wada hadlahaya ee guddigii fulinta ahaa ee odayga la soo hadlahaya oo dhan waxaad moodaysa inay xog raadinayeen saan xog u raadinayo oo ayna wax badan ka ogeyn. Yacnaha marka waxaa og mar walba tallaabada la qaadahayo ciddii ku habboonayd ee loo xilsaaray baa ogeyd. Marka arrintan ah in su-aalaha uu xogeyaha arrimaha dibadda weydiinayo, laanna gurigiisa waxaa tegey all wax alla wixii media international ee adduunka joogay, dee London waad ogtahay, yaa gurigii xogeyaha arrimaha dibadda tegey. Waad aragtaa Aljazeera isagoo waraysi siin haya. Yacnaha jawaab rasmi oo ku salaysan ciidankii xataa muuna siinin. Marka meesha uu isagoo ergeygii arrimaha dibadda ah, isagoo arrimaha ninkii hogaaminaya wadahadaladii ah, isagoo ah mu'asiskii ururka, isagoo aad ogtihiin intaasoo ah Londonna guddoomiyihii ay wada degan yihiin, yaa waxaan anu markii dareemay ah arrintaa ciidanka inuusan wax badan ka ogeyn. Marka in aan wada ogaano sax ma ahayn. Marka haddii ay jirto in hogaaminta hoo isqabata, dee shaqo waa laisku qaban jiray. Markaan golaha dhexe uu shirhayo, ma faraha inta laisku fiifiiqaa qaar golaha laga meesha laga saari oo la murmi oo la qayli, taasi way jirtaa, khilaafka caadiga ugu jiray. Laakiin khilaaf siyaasi oo weyn oo lagu kala tagsan yahay oo jira anu inuu jira ma waan arkay dad badan oo ka hadlahayo oo leh wada hadaladii baa khaldameen, wada kuwa sheegahayee way khaldameen. Waxaan aaminsanahay kuwii kamid kaha bayba ahaayeenba. Qof anigu waan fadhiyey marka maxaa nalagu sheegi waayey, waan ka doodi lahayn moogta. Middaa kale, mar walboo shirweyne dhaco ama mar walboo kalfadhi uu dhaco, waxaa lagu xalliyaa wixii lasoo maray. Wixii Eritrea markaanu tagnay, kalfadhi gola dhaxaan galay, wixii lasoo maro dhan baa la xalliyey. Kadibna shirweyne baan u gudubnay innagoo heshiisa oo xubnihii lagu soo dari kara lagu soo daray, wixii laga saari kara laga saaray, meeshii loo jeesan kara loo jeestay yaanu ka nimid. Marka hal diidangeeda ku xoqoto ma weydo. Macnaha waxaan u arkaa un in ay tahay yacnaha Xaaladda hadda aan ku jiro iyo waxaan hadda aan rabo inaan ku saleeyo inaan halgankii magaxumeeyo dib u celiyo.
6 sano laakiin kadib hadda maanta waan ku sugannahay, ma muuqataa in aad ku loolamaysaan shirweyne cidda qaban lahayd oo maaragtay ururkii laba qaybood uu kala fadhiyo oo qaybna leedahay annagaa qabanayno sharciga, qayb kalena leedahay annagaa sharciga?
Dabcan ururkan taariikho badan buu soo maray. Waxaa jira in ay xubno dhowr iyo tobana ay sida qolyahan ay sameeyeen oo kale ay sameeyeen, oy sheegteen inay iyagu ururkii yihiin, moogtahay. Dabcan meeshii lagu kala dambeeyeyna waa la garanayaa iyo wixii lasoo maray. Waxaan u sahshay uusaan kuu sheegahaye xeerkii iyo kala dambayntii ururka umaa meesha ka baxdayoo dowladdii Etoobiya oo iyadoo laga yaabo heshiiskan ilaa waxaa la yidhi, moogtahay, ruuxii markuu khayaama marar badan uu khayaami, laga yaabo Itoobiyana khayaama ka wadayba, moogtahay, oo ayna daba ka ahayn ama deegaankani hawshii looba ogolaa eenu annagu markii hore usoo bandhignay inay xataa 5ta sane soo socdaan lala tartamin, ay diideen inay wax u qarsoonaa. Mar walba waxay hoosta laga wataan anagu aaminsanahay xubno ururka ka mid ah. Marka laguma loolamahayo, ururku sharci buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay, shirweyna lagu doortay, kaasaana ku socda. Laakiin lama diidi karo in khilaaf jiri karo, lama diidi karo xubno urur ka mid inay kasoo horjeesan karaan, cid kastaba ha kaashadaan, laakiin halkaan buu mari macnaheedu wuu burburi karaa ururku.
Maxaa diidan Waaya, in ururka dib la heshiisin loo qabto oo la heshiiyo maxaa diidan? Ragga qaar waan aragnay sida raggii odayaasha ahaa ee hadda u dambeeyey ee Qalbi Dhagax iyo Sulub oo kale, oo intii horena u muuqday dee inay rag dhexdhexaada ka ahaayeen wixii dhacayay, gadaashana sheegay in ay iyaguba hoggaanka la wareegayaan haddii loo qabsoomi waayey. Say hadalka u dhigeen, loo qabsoomi waayey oo guddoomiye Maadey iyo maaragtay ragga adigu aad ka mid tahay ay u qabsoomi waayeen in ururkii la dhexdhexaadiyo, la heshiiyo. Daahirow, maxaa hortaagan in la heshiiyo oo la dhammeeyo waxa ururka u dhexeeya?
Wallaahi su-aashaas niyahow murugadeeda igu leedahay aniga. Haddaan isleeyahay su-aashaasoo kale way imanaysaana, wax fara badan oo aan soo diyaarsan lahaa yaaba jirayba. Waa laba nin oo muxtaramaad sheegtay. Horta waxaan ku sheegay ururku waan usoo taas waan dul istaagiye. Waxaan kuu sheegay ururku waa burbur, waa dhammaan karaa, moogtahay, waaba la layn karaa, waa la xidhi karaa, waa laga guulaysan karaa. Laakiin ciddii inkari, cidda inkarin, ururku dib u heshiisiin buu sameeyey. Markii xubnaha golaha dhexe la dhisahayey, markii guddiga fulinta la dhisay, dib u heshiisiin rasmi ah oo babliga oo idaacadu ka soo qayb galeen oo salaam gacanta la isa saaray baa jiray. Raggan iyaga ah ee hadda dhinaca maray yaana hoggaan looga dhigay inay xataa iyagu guddiga fulinta soo dhisaan, iyaga loo dhiibay, gacantooda iyagaa ku soo qoray. Marka waxaa wax ka badanoo la samayn lahaa anugu aan arkay taa inay khalad ahayd ba in loo dhiibo guddoomiyuhu, isagaa sharci xaq u lahaa inuu guddiga fulinta sameeyo. Laakiin wada hadalkiibaa wuxuu keenay maxaaba loogu eedaynhayaa kaas hebel iyo hebel oo soo sameeya. Marka heshiisa horta dib heshiiska u dhacay. Midda labaad, anigu waxaa aad mucjise ilaah oo aad oola yaabanahay nin tegey oo nidaamkii aad ka soo horjeedeen si dowladnimo iyo si ururnimo aad u wada hadlayseen ku biiray oo ama wasiir ka noqday ama hay'adihii amniga ka noqday ama macnaha hay'adihii ururka, hay'adihii dowladda ahaa oo dhan ku dhex jira, in ururnimadii hadda uu kula sheegto waaba khalad baanan u arkaaba. Hadday ku qancaanna ha kamid ahaan, hadday ku qanci waayaanna dee meel bay ku qanceen, hadday rabaan inay xoog ku qabsadaanna dee diyaar bay u yihiin, hataa way ku qabsan, ha isku dayaan inay ku qabsadaan macnaha. Laakiin uma arko ururka khilaaf jira inuu hadda yahay. Ururka burburintiisu ma loo socdaa, wax khilaaf la yidhaha ma jiro. Tana soo istaag odayaashan, wallahi waan ka xumay. Cabdikariin, waa ogtihiin ururka iyo halganka iyo taariikhda iyo magaca iyo burburka dhibaatooyinka reer ahaan ka soo gaadhay, wax walba aanu ku garanayno. In su-aal nooca u taalla suuqa ay gashana aad baan oga xumahay. Cabdikariin ururkan waxaan isleeyahay isaga iyo odayaal kaleba kuwii aanu road modelka noo ahaa baynu ku hiranaynay, laakiin waxaan leeyahay niyad jab weyn bay ku dhaliyeen dadkii iyaga ku daynhayo dhan. In dib ay ka bilaabaan oo ay taariikh dib u akhriyaan bay nagu kallifaysaa, sababtoo ah Cabdikariin meeshan uu yimid waada la soo daayey. Waxaa weeye markii dhibku ku dhacay ee ururku ku dhacay ee qadliyaddu ku dhacday, ummadda ku dhacdoo dhan, dadkii ku dhiiraday inay meel walba istaagaan oo sidan idaacadaha u qeylihaya baanu ka mid ahayn. Shakhsiyan maan noo aqoonin, laakiin inuu taliyahaygi yahay, inuu guddoomiyahaygi yahay, inuu nafti huro yahay, inuu yaan ugu dayanhayay. Laakiin markaan nimid tallaabadii u horreysay, tallaabo xumada hiriqilka meeshu ka bilaabaa la yidhi. Ana waxaan aaminsanahay Cabdikariin Xamar keligii baa laga dhiibay. Dhib dhacay buu ahaa oo qadiyadana saameyn ku yeeshay. Kun iyo dhowr boqol oo qof baa Hargeysa laga dhiibay oo la dilay oo u baaba'ay oo hadda maanta meeli jiraan qaarkood la ogeyn.
Hargeysuu ka degay isagoon cidina kala tashanin. Taasay ahayd haddii ururku sharciyadiisu ku dhaqmaya in lagula dhaqmo waa mid. Laba, annagoo ka nimid Goday oo shir ka socdo meesha la yidhaahdo Jigjiga, wasaaradda xanaanada xoolaha hool ay leedahay, Cabdikariin si public oon qarsoonayn oo dhowr iyo toddobaatan xubnood oo gola dhaxa ay meesha fadhiyaan iyo wuxuu yidhi: "Ani sharciga ururka ma qabanayo, waan ka sarreeyaa, waxa qaran baan u gudbay," buu yidhi, "anigu ma ihi," buu yidhi. Qaranku ka hadlahayana Soomaaliya markaa ka hadlaya weliba saasaan u gudbay buu yidhi. In loo qaaday ahayd. Cabdikariin ninkii loo dhiibay ahayd ururka soo dhis, inuu soo dhisay ahayd. Laakiin halkan aan iskugu nimid guddoomiyaha saddex goor iyo isku tageen in xagga aan iskugu tagna lagu heshiiyey, meel ay ka burburtay ma garanayo. Kadib Norman Hotel baan iskugu nimid baryihii weliba dowladdii Soomaaliya dhisdhiskeedii howla ahayd inaan israacno. Cabdikariin waxyaala aanan ka fili karaynin ayuu ku hadlay oo ah inaan aniga isagii tim isu raacnay ahayd meesha. Anigu idinma raacayo, isku fikirna ma nihin buu yidhi. Weliba xaafad intuu sheegay, reer qoys intuu sheegay, wuxuu yidhi: "Qoyskaas anoo ahaaban aadi karaa," buu yidhi. Xataa meeshan maxa macno ay leedahay ma laha buu yidhi. Meeshu haddayna macno lahayn, hadday macno lahayn, ma nidaam iyo urur ina xakameeyaa jira aynu ku tagnahay. Cabdikariin marka Xamar, caleemasaarkii yacnaha iyo ka qaybgalkii markii ay Soomaaliyana marti qaaday, yani sideed sagaal xubnood baanu, sideed xubnood baanu ku fadhinay oo guddoomiyuhuna uu joogay oo Nairobi markaa joogay.
Meesha la tagaya marka waa
10 jeer ka badan ayaa loo waday Cabdikariin. Intii ururka gudaha aan joognayna magaca Cabdikariin buu ku socon hayay mooyeen, muusan ururkii intuu soo dhex fadhiisto shirarka ka soo qaybgeli karayninba. Marka dowrkii looga baahnaa waxaa khafiifiyey in xataa uu socon waayo midaas. Marka qayb ka mida gacanta midig ee khilaafka qoladii dhalashada iyuu noqday. Marka dee qof haddaadan cadaalad samayninna ma noqonaysa dhexdhexaad. Isagii bay fari ku godnayd, haddana inuu sidaas sii yeelo yani waxaa weeye khalad weyn oo dhacay bay ahayd. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa labada oday oo muxtaram ururka dhexdiisa ka mid a, anigu waxaan aaminsanahay aragtidayda hadda ii soo baxday in ay u tageen meeshaas inay tiimka aan ku biiraan, wayna ku biireen. Waxaana daliil u ah Cabdikariin haddii ururkan maanta dhisnaan lahaa, waxa hore ka soo sheekay dhan macno ma leh. Dembigii ugu weynaa, faldambiyeedkii ugu weynaa ururka ruux ka galo yuu ka galay. Maxaa yeelay guddoomiye buu sheegtayba inuu guddoomiye yahay buu dowladda Itoobiya ee iyo guddiga doorashada iyo qolyihii deegaanka yuu u sheegtay oo yidhi: "Waxaan ahayba guddoomiye ku-xigeen baan ahay."
Yaa qoray? Isagu isma qorin.
Ya.
Yaa
wax qorayba ma jiraba. Waxaa qoray systemka kula dagaalamahayo hadduu dhaqaalahayo oo horta fiiri, waxaad ogaataa Etoobiya guddigada doorashada, guddiga doorashada Etoobiya ee NEBA iyo dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka iyo xisbiga BB hal talay ka go'an, hal meel ba ka go'daan.
guddiga
Waana taariikhda la doono loo baahdo, moogtahay, way qoran tahay wixii meesha waana yaallaa, moogtahay. Isna wuu is ogaa. Annagana weligii muusan noo sheeganin, manana ku ogeyn. Marka arrintaasaa jirta, fiiri.
Laakiin
Cabdikariin waxba yaan isaga ku celcelinin. Xubnahaas meesha maanta tegey ee ururkana sheeganhaya ee ahaan jira ururka way ahaayeen. Aniga waxaan maanta aaminsanay inaysan ka duwanayn. Waxaan guddiga nabadgelyada ee hoggaanka nabadgelyada deegaanka kulan maalin noogu yeedhay beriga anuu xidhiiryaha meesha ah yaan ka qayb galay. Rag baa fadhiyey. Raggaan ugu tegey waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamu, Sulub Cali Cabaas, nafti hore xubin gola dhexuu soo maray oo ururka ka tegey. Waxaa ku jiray ninkii la dhihi Cabdinuur Sooyaan oo guddi filin soo maray oo Puntland laga soo dhiibay. Waxaa ku jiray suldaankii ahaa
Aadan Yusuf.
Aadan Yustaani. Waxaa ku jiray ninkii la yidhaahdo Dhiira Caafi oo markaas ah gola dhexe ururka ah, oo shirkii Eritrea aanu ku lahayn intii la soo jeediyey in golaha laga saaro oo ay dad soo jeediyeen oo ku dagaalameen, aan weliba dad gaara ay ku dagaalameen inaan maadaama uu xidhan yahay aan laga saarin. Meesha laga saaray saaxiibkii Cabdinuur Sooyaani dadka lamid ah oon ku dagaalanay, weliba aad loogu dagaalamay. Qofkii soo jeediyey codka bixiyey ee ninkaas in laga saara maahan anigu ahaa, qofkii ugu raacayna Cadaani buu ahaa. Kadibna cod baa loo qaaday, weliba cod yar laba qof aan u malaynhayo yaan ku guulaysanay inuu golaha dhexe ku soo noqdo, lagu soo daayay Dhiira Caafi. Hadda markaanu tagnay la taliyuu ahaa Cabdi Ilayna, la taliyuu ahaa amniga, haddana la taliyaha amnigu ahaa.
Cabdi wuu xidhnaa Soomaali.
Cabdi hoggaanka nabadgelyada yuu la taliya ka ahaa ama kaariga waxay yidhaahdaan. Halkiis intooda Maya, markuu xidhnaa, markii xataa u tagnay mushaari qaatuu ahaa.
Macnaha markii la soo daayay kadib.
Afartooda waxay ahaa Sulu Cali Cabaas, Cabdinuur Sooyaan, isaga, suldaanka Aadan Yustaan, intaba mushaar bay meel ka wada qaadan jireen. Intoodaba halkii baa loo daayey. Guddigii markaan tegey iyagoo shaqaynayaan meesha u tegey aniga marka.
Qoladan hadda maanta tagtayna nidaamka maanta jirin bay u tageen, moogtahay. Hadduu xun yahay, hadduusan yahayba, nidaamkaana ururkii ma aha, moogtahay. Laakiin waxaan leeyahay waxay ku kala duwan yihiin male Aadan Yuusuf Taane iyo maanta hadda aniga iyo ninka kale la shaqaynaya deegaanka waxay ku kala duwan yihiin male.
Waayahay, aan kasoo gudubno. Inkastoo aanan hadda weli ogeyn meel ay kula shaqeeyeen, inkasta oo iyagu Nairobina hadda qaarkoodba joogaan.
May, anigu odayaashan kama hadlayo, laakiin tiimka shaqaynaya, wixii ka shaqaynaya iyo qoladii shaqaynaysay hal doon bay wada saaran yihiin.
Waa ku fahmay. Si fiican baan kuu fahmay. Iyaguna waxay leeyihiin Annagaa sax ahoo annagaa dariiqii saxa ku taagnaayo, iyagaa shirarkii qabsanayo, iyaguna hawshooda gooni bay ka wataan.
Odayaasha halka jooga kama hadlayo. Exactly, waa taas kuu sheegay, laakiin labadan oday ma aha anu dadka hadda ka hadlahayo. Cabdikariin iyo Sulub midna ma aha, laakiin waa tiimka hadda shaqeeya ee gudaha ku jira wey.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waa raggan hore. Wasiirada ka meesha ka noqda.
Ama wasiirada ama la taliyayaasha amniga ama xisbi ka shaqeeya ama maamulada gobollada ka shaqeeya ama meesha ka shaqeeya.
Ama la taliyayaasha, waay. Labadan oday ma la fariisateen hadda intay howlahan dhacayeen? Ama adoo hadda intaad Nairobi timid ma la fariisatay, ma is aragteen, ma is xog wareysateen, dib ma u wada hadasheen?
Wallaahi anigu Sulub hadda maan aragta hadda soo noqday, laakiin intii hore maalin walba waan is arki jirray, waana sheekaysan jirray. Hadda marra waa sheeko iyo mas'uuliyiin, weliba aniga agtayda ilaa hadda ixtiraamka aan u hayo waa ixtiraam inay madaxaydii yihiin, taariikhda halgankana ku suntan yihiin. Marra waa mid shaqo ah, yacnaha marar badan oo ama guddoomiyuhu joogay ama uusan joogin oon hore oon is wada hadallay fara badan baa jirta.
May Haddaan ka hadlaya hadda.
Hadda intaan soo noqday Sulub maanaan is arag, laakiin Cabdikariin waan is aragnay. Kulanna aan meel muqaaxi baan iskugu soo gallay, waana salaanay, hadda waan kala war qaadanay. Runtii waxaanan is helin Cabdikariin, haddana uga tacsiyeynhayaa isaga iyo shacabka iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan qadiyadan iyo ciddii ku lug lehba inay xaaskiisii gabadhii geeriyootay.
Allah u naxariisto.
Waan la xidhiidhay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi in badan baan kugu soo celceliyey telefoonka, maadan naga qabanin. Wuxuu yidhi waan iska mashquulsanaa tacsidaas oo kolka hore baan u tacsiyey, inaan u tacsiyey way ahayd.
Aad iyo aad.
Mar labaad dhibaatadii gaadhay oo shil baa dhaawaca soo gaadhay oon runtii la hadlay isagana markii uu uu shilku ka dhacay, iyadana waan uga tacsiyeeyey.
Oo shil ku dhacay.
Sheekadii dee saaxiibtinimada meeshanadii ahaydba waanu ka sheekaysanay, dee arrimo markaa ku lug leh meel munaasabana ma ahayn oo arrimahaas laga hadlahayo, laakiin weli Chance maana isku helin.
Marka chance kale maydaan soo helin. Aad baa umahadsantahay, waayahay.
Laakiin cabsi kama qaba aniga labada oday oon ixtiraam u hayo, mar kastoon arko inaan sheekadanada aanu wadano, aan wada sheekaysano, wax dhib ay iguma hayso, aad baan u jeclay weliba.
Waaya, waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay dhowrkii sane ugu dambeeyey, saddexdii sane ugu dambeysay waxaad ku sugnayd Soomaaliya, maxaad qabanaysay?
Wallahi Soomaaliya, saad ogtahay ururkan ONLF dad baa waxay inta badan sawirtaan Soomaaliya markay kugu arkaan ama aad joogto, muxuu Soomaaliya ka hayaa? Marka waxaa ka maqan inaan Soomaali ahay. Ya, waxaa ka maqan ururka ONLF in Soomaaliya lagu asaasay, weliba magaalada aan joogo lagu asaasay.
Muqdisho.
Muqdisho. Waxaa ka maqan halganka intuu socdayna saldhigga ugu weyne madaxdu joogtay waxay ahayd Xamar. Marka sharci iga celinhaya inaan tago oo weliba danta ururka iyo dadka ummadda iyo tayda gaar ahaaneed iyo ta shacabka Soomaaliyeed baan kaga shaqeeyo, wax ii diidaya ma jiro. Waxaan isleeyahay in aad tan wax ka qabato qudhe, taa wax qabadkeeda ma ka mid tahay, taa wax qabadkeeda tan wax qabadkeeda ka mid tahay.
Shaqooyinka aad qabanaysa maxay ahayn ugu badan?
Dabcan shaqooyinkan qabanaya waxaa weeye ururkanu shaqooyinka uu lahaa saaxiibaad u samaynaysaa, nasteexiisii cadowgiisana waad kala ogaanaysaa, jaaliyadii baa jooga, dad maati oo lagaga cararay baa meesha jooga, agoon baa joogta, dad dhibanayaal fara, dadkaasoo dhan inaad ka warqabto waa wax iyadana meesha ku jira. Gobolada dhan bay kala joogaan, sidaad xogtooda aad u ogaan lahayd oo laiskugu xidhmi lahaa. Wararka beenka ee ururka laga faafinaya sida aad runtii aad wax badan wixiise wanaagsan ugu sheegi lahayd. Yana waxa wey intii uu ii ogol yahay sharciga ururkan waa ka shaqeyn, intii soomaalinimadana waan ku darsanaya, waan ka shaqeynaya.
Waa sax wey, Ma rabo inaan aad usi dhex galo, laakiin si guud 3 sanaad joogtaa sooma?
Ha, waan ka tagay, laakiin waan inta badan saldhigga.
3 sanaa laakiin saldhig ku ahayd.
Ha.
2 sano waxaad joogtay dowladda hadda shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda 2 sano ay u buuxsantay 15-kii bishan aynu ku jiro, sooma?
Waa sida.
Hal sanana waxaad joogtay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa sida.
Dowladdaas kumaydaan fiicnayn Cabdikariin haddaan ka warramaynay dhiibistiisii iyo qadiyaadka la xiriiray ama ka dhashay dhiibista Cabdikariin ka dhashay ayaa aada isugu xumaateen. Siaad u dhex joogtay?
Wallaahi intii la dagaalamaysay ee ka soo horjeeday oo laga yaaba qaarka xukunka baada inay hayaan iyo laba dhinac baa la kala ahaa.
Siday u joogeen baan u joogay.
Haye.
Laanna mar haddaan Soomaali ahay oon dhiig gaar aanan lahayn oo ka duwan iyaga, waxaa ii suuroobaysa in aan kuwa aan ka soo horjeedo.
Marka kuwa ridayaad qayb ka ahayd miya?
Dabcan haa.
Haye.
Kuwa ridayaan qayb ka ahaa inay dhacdo dowladdaasna waan fikirka iyo xoogga iyo talo iyo tusaale waxaan leeyahay waan ka geystay. Marka waxaa faa'iido ku jirtay at least Annaga faa'iido waxaa noogu jiray, waad ogtahay, qaadliyad soo jireena yaa jirta oo waxa ogeed lagu been abuurtay.
Maxaa faa'iido ku jirtay inaad idinka ONLF maxaa faa'iido ku jirtay?
Waxaa jirtay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oonu aaminsanayna wax ka leenahay in intii naftood horayaal laga qabto, indhaha la duubo, la xidho, la gudbiyo oo cadowgii uu la dagaalamayay gacanta laga geliyo. Waxaa kale oo jirta madaxweynihii xilligaa joogay in intaasoo goor ururku la kulmay, guddoomiyihii hore, guddoomiyahan cusub, madax Addis Ababa, Asmara, intaa lagula kulmay. Mar walbana wixii lagu heshiiyey ama lagu wada hadlay oo weli wax iska soomaalinimadan ka fogeyna oo xataa ururka qaarkii ay ka xumaayeen xataa in lala istaago, in mar alla markuu soo noqdo uu burinhayay. Waxaan kaloo aan arkaynay khataro badan inay noo muuqdaan, kuwo qarsoon iyo kuwo markaa dee aan munaasabayn meelaha in laga sheegaba inay ururka ku hayaan. Waxaan kaloo arkaynay cadowgii Itoobiyadii aanu la dagaalami jiray dee systemkan aanu la heshiinay waa ka gaar, laakiin kuwii aad ogeyd rago fara badan inay meesha ku jiraan oo weli cadaawaddii noo haya, annana aanu markii u arkayn inay dad cadowa yihiin aan jeclayna. Laba ruux kaad jeceshahay maad rabta dhinaca maogte hooyadu ilmaha war usha ka daaya kiilaha dhinaca u ordaa baan u arkaynay. Mustaqbalka maanan doroskaas de waxaa laga yaabaa ama ku guulaysan ama kuma guulaysanaysid, waxaa iman doona inuu ka wanaagsanaan doono. Laakiin waxaan isleeyahay markaas annagoo aragtidanada nidaamkaasi inuusan ururka iyo xataa Soomaalida u qalmin baanu u arkaynay.
Way siyaasadda ONLF dowladda hadda jirta iyo tan maxay ugu kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, ma aaminsanin hadda tani inay ku iyadoo og wixii dhacay ama ha ka noqotay anaa wixii dhacay ku cibro qaadato ama waxaan hadda nahay ay aragtay ha ku cibro qaadato, in ayna hadda ku degdegaynin in ay tidhaahdo ONLF waa argagixiso ama ay intay dadka qabato ay dhiibto. Ma dhiibayso ma dhahay anugu mugtay, laakiin inay ku degdeg ma aaminsanin.
Ma hadda dhiibis ma jirto, hadda idinkaa gudaha jooga.
Waan joognaa, annagoo joogna haddana waxa weeye annaga baa nulugu gudihii baa nulugula dagaalamay sooma. Marka fursad way haystaan hadday rabaan inay nala dagaalamaan, fursad ay nagula dagaalamaan weyn bay weliba haystaan. Laakiin wax badan bay ku kala duwan yihiin, maxaa yeelay aniga hudheel baan deganaa intii ay dowladdii hore joogtay, meeshaasaan ku qarsoonaa, ma soo baxaynin. Laakiin maanta magaalada Xamar afka af baan lugeeyaa, waan lugeeyaa, bajaaj baan raacaa, gaari yar baan raacaa, saaxiib baan raacaa, keligii baa socda. Wax cabsi ahoo ii gaara oo aan qabaa maanta ma jirto.
Kugu jirta. Dadkaasaa ula siman tahay.
Dadkaasaan ula simanahay. Marka waxaan aaminsanahay in ay dee taas bay kaga duwan tahay. Intaa waxaa iisi dheer oo kale, dadka yimid maanta xukuumadda meesha jooga, qofka horta ku yaqaano wuu ku dili karaa hadduu doono, si doonu kaa yeeli karaa. Laakiin waxaan isleeyahay 70% dad aan aqaanaba yaa meeshii jooga. Marka at least salaantaas, salaamu calaykum taas waa ka waa waa ugu qabnaa.
Waa hagaag Waaye.
Isla sidaa ay tahay, tii hore markay joogtay safiir Etoobiya joogay, Cabdifatax la yidhaahdo, waan isku xidhnayn. Maxaa yeelay daanaha annaga Etoobiya aanu ka lahayn maanaan ka tegayn, waan ka shaqaynay, waan waxaynay, waan abaabulahay shacabka xataa deegaanka meesha joogay safaaradda lagu dhibaataynayay yaan kala hadlahay. Ka imo safiir kale hadda la keenay, safiir kale oo Mukhtaar Waara la yidhaahdo, hadda beri dhow safiirkii ka tegay.
Kii la burinaya.
Haa, wax fara badan baan ooga qabtay shacabka, waan ku xidhnaa. Ma ahayn anugu nin deegaankiisa la dagaalamaya, nin Etoobiya markaa la dagaalamayna maanan ahayn. Laakiin haddana duruufaha ururku uu leeyahay iyo duruufaha shacabku uu leeyahay iyo qof u taagan baan ahaa oo runtii mar walba baahiyaha looga qabo halkan iyo baahiyaha dowladda Soomaaliya looga qabo labadaba inaan ka raadiyo isku dayahayay. Marka wakaas.
Waay. Dowladdii hore xilliga Cabdikariin la dhiibayay, raggii aad idinku eedeysnaa waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xilligaa ahaa taliyaha nabad sugidda. Publicna isagu ka sheegay inuu qayb ka ahaa raggii falkaa geystay, inkastoo uu raaligelin ka bixiyey, cafisna ka dalbaday Cabdikariin iyo ONLF. Ciddii laakiin kula weerisay isagu muuna sheegin, laakiin isagaa shakhsiyan wuxuu u qirtay inuu isagu hawshaas door ku lahaa oo qayb ka ahaa raggii ee hawshaa fuliyey.
Maanta mar kale waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Bal ka warran saameyn intee lag buu idinku leeyahay?
Wallaahi Sanbaloolshe waa run, waxaa loo magacaabay taliya nabad sugidda meesha. Laakiin anigu Sanbaloolshe laba goor baan arkay. Labada goorna mar maalin campaign lagu jiro hodheelka Jazeera aan isku salaanay ahayd, maalinna maalintii iigu horreysayna airportka Muqdisho ka dego VIP da isagoo jooga ayaan arkay. Nin saaxiibka ah oo meesha taagnaabaa wuxuu ku yidhi, "Ninkan ma garanaysaa?" Anigu markaas baasha scarfka ONLF-tana waan qabay, koofiyad ONLF-na waan qabay, gacanta xataa waxaan ku qabay jinjir ONLF aan ku qabay. Sanbaloolshe reer UK na waan sannahay oo waan isnaqaanay oo safiir buu markaa ahaa. Nin dee UK na ka shaqeeyey buu ahaa, inkastoo wada shaqayn aysan naga dhexayn dee berigaas shaqayn badan, laakiin dee dad laba qof oo meel ku wada nool oo weli nin mas'uul yahay buu ahaa. Markiiba wuu i gartay, waraa gartay, war waa reer UK warnimo marka u hadleen reer UK. Markaasuu wax kale ku garan maysa moogtahay ado calaa iyo taxaal. Maantana waa maalin, maalintaana maalin bay ahayd buu ninkii baa kaftamiye kale waxa soo ma. Laakiin taasi waa kulan iska uun dhacay moogtahay. Laakiin kulanka aan Sanbaloolshe la kulmahayo, haddii aan markaas la kulmi lahaa, waxay ahaan lahayd in uu noqdo mid dee ururkuna og yahay, soo ma? Hadda Sanbaloolshe ninkii keliya ee dadkii dhibaatada lagu tuhunsanaa ka hadlay buu ahaa. Cudurdaarna wuu ka bixiyey, raaligelinna wuu ka bixiyey, shakhsiyanna wuu bixiyey, si guudna wuu u bixiyey. Anigu waxaan leeyahay rakarooni raganibuu sameeyey baad leeyahay Sanbaloolshe, geesinimona wuu sameeyey weliba. Waxa uu galay, qofku dembiga uu galay hadduu qirto, waa qirashadu waa gaar, laakiin inay ka hadhayo in kale waa mid gaar u ah moogtahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay Sanbaloolshe dee annagu xilka
Maxaa kuwii kale ka fiican yahay baad leedahay?
Maxaa dhacay? Wuu ka fiican yahay, wuu ka fiican yahay. Intuu public soo istaagay uu ku dhiiradoo yidhi, "Qayb baan ka ahaa, qaybtayda raaligelin baan ka bixinayaa, naftuurahana waan raaligelinayaa, ururkaana waan raaligelinayaa." Intaas intoodii hore uu kaga fiican yahay. Waxaan lama tallaabo geesinimo lafta anigu aaminsanahay. Midda xigta, in xil loo magacaabo, dee Soomaaliya inagu ma xukunno, aniguna ma xukumo moogta. Keligiina ma aha, dad badan oo ururkan aad oola dagaalamay yaa xilal ka haya hadda dowladda oo maamul goboleedyada ka haya oo maalin walba iska hor nimaadnaa. Raggii aan waxaan xasuustaan dhacdo Cabdikariin xadhigiisii waa laga wareystay TV. Sulub iyo Cali Dheere, labadaa nafti hore, saddex waraysi baan TV ka bixiyey. Raggii ila doodahayo weliba iyagoo meel fog joogay hanjabahayay baanu meel isku soo gallay, mis annagoo shaahkooda cabahayo, nin wuxuu yidhi, "Ninkan ma garanaysaa?" Waa joogaan. Marka khataro fara badan oo aad u fara badan baa jira. Waxaa kaloo jira nin aan aaminsanahay inuu isna lug ku lahaa raggii dee Dhiirra Caafi iyo dhiibay Cabdinuur Sooyaaniyo yaan iska soo horbaxno la yidhi waa nin madaxa, macnaha maalin ba lagu sheegay moogtahay inta ninkan hebel waa ninkii saa waxyeelay lagu leeyahay, intaasay ka badan yihiin. Laakiin mid intuu public soo istaagay yidhi anaa waxaasa dee Sanbaloolshaa jira. Sanbaloolshe marka tallaabo geesinimuu qaaday, dembiguu galay tuu Ilaahay ka galay iyo tuu shakhsi ka galay weeye. Shaksigii uu gaar ka geysan ururkiina dee markii lasoo fadhiisto waa lagula xisaabtami, laakiin inuu ku dhiirado yidhahdo anugu arrintaas raaligelin baan ka bixinaya, raganimaan u arkaa, xilkana dee madaxweynihiisi baa u magacaabay.
Aad baa umahadsantahay.
Umana diidi karo, mana yeeli karo.
Waa sax wey, waa sax wey. Waay, idinka hadda Etoobiyaad ka tirsantihiin oo aan laf ahaan oo systemka Etoobiyaad dabcan hoos joogtaan, soo ma? Soomaalina waa tihiin oo dabcan adiga Muqdisho jooga, Soomaali inaad tihiin cidna isweydiin male. Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku dhaceen. Waxaan jeclay balna wax kaa weydiiyey saameynta idinku yeelanaysa arrintaasi intaana, laakiin taa u galin, intii aad Xamar joogtay xuduudda deegaanka waxaa ka dhacay dagaal weyn oo laga qaaday, ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Soomaalida, weliba inta hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud joogtay bilowgii bay ahayd saan qiyaasayo. Dagaalkaasi markuu dhacay tuhumo badan baa soo baxayay, baraha bulshada wax badan baa lagu qoray, ragga ONLF xagga Soomaaliya joogaa soo abaabulaa la yidhi, ONLF baa lug kule baa la yidhi. Waxyaabahaasoo dhan markay dhacayeen wax saameyna ma idinku yeelatay?
Hadalka marka u horeysa uu baxo dee saameyn wuu yeelani. Cidda aan wax ogeyn, dadka wax dhegaystay oo Soomaalida u badan tahayna, waxaa laga yaabaa inay iskala boodo. Halgan ururkana markii halgan lagu yaqaanay, Lama beensanayo, waxaa la dhihi kolley wax bay lug ku leeyihiin. Waxaan xasuustaa waxaa la dhihi jiray Jowhar iyo Kismaayo iyo Beledweyne yaa dagaalo ka dhaceen, dagaaladii xaakimtii iyo berihii la isleeleyn jiray iyo warlordskii dadkii ay isleyn jireen. Qolo walba waxay dhihi jirtay ONLF baa ku jirta meesha, Xamar bay ka dhici. Markaasaa la dhihi, may ONLF baa meesha ku jirta moogta. Marka horta taasay lamid ah hadalkii la yidhi. Waxaa kaloo jirtay inaad xasuustaan mooye ama dagaallo ka dhacay Jubbooyinka oo intii la abaabulay, intii dhallinyaro la abaabulay oo calankii ONLF loo xidhay oo yaa waxaa laga dhigay in ONLF yihiin oo magaalooyinka kamida lagu abuuray xataa waa wax dhacay bay ahayd. Marka taasi saamayn way yeelan marka hore ee miidiyaha laga maqlo. Siyaasad ahaanna markii dowladaha ku daneeya ay maqlaan, kii ku jeclaana oo dagaal rabayna dagaalkaasuu dhihi alle wani way fiican yihiin. Oo weliba dad badan oo Soomaaliya waxay iska jecel yihiin inay ONLF sii dagaalantaba, which aan u arkay inay khalad tahay, sababtoo ah dee ONLF mabaadida ku dagaalamaysa mid la go'aamiyey bay ahayde, mid idaacad marka laga hadlo lagu dagaalamo ma ahayn.
Dagaalamaha aad iyo aad.
Midda kalena waxaa weeye in badanna way ka xumaanayaan. Meel aadan ku jirinna khalad iyo saxba haddii lagugu sheegay dee inaan ka xumaato waa waajib. Waan ka xumaanay. Mana jirin, waxbaan kama dhicin. Markiina runtii dadaal badan baan ka samaynay. Waxaan garan karaysaa inay dowladdu tii hore ka bedelan tahay. Anoo dadaal badan baan ka sameeyey, hay-adihii amniga, hay-adihii ay khuseysay oo dhan baan ilaa safaaradda Itoobiyana waan la xidhiidhay oon leeyahay arrimahan been abuurkee la wado safaaradahan waa inaa uga hadashaan. Runtii safaaraddu way garwaaqsatay, waana run bay tahay, arrintaas waxba kama jiro. Waxaa kaloo iyadana jiray in xildhibaan xildhibaanada Soomaalida ka mid a uu ka hadlay oo deegaanka laga soo doorto uu yidhi waxba kama jiro. Nin baa hadlay oo Geda ka hadlay oo arrintaa waraysi intuu bixiyey yidhi Shabaab iyo ONLF iyo waxbaa ku jira ayaa isla socda. In ay rag xildhibaana ka hadlaan, xildhibaan Ugaas Geelle Jaamac Mursal uu ka hadlay, si fiicanna runtii uga hadlay. Weliba hadallo aad u wanaagsan aan isleeyahay markaas ummaddii meeshaa joogtay ee deegaanka halka xaafada, halka reer ayada weliba labada dhinac degaysay iyo dadkii dariska la ahaa iyo ciidamadii deegaanka xagga ka yimid iyo kuwii Soomaalida xagga ka yimid, inta in xaqiiqda inay ku fahmeen ah. Weliba uu yidhi waa in ururkaasi dalkii ay wada dagaalamahayeen buu dhex joogaa, heshiis la galay, waa inay apologies bixiyaan buu dadka noocaasa, raaligelinna anaana raaligelin magaca dowladda iyo magaca baarlamaanka Soomaalida buu ku gelinaya buu. Marka dadaalada aanu qabanay bay kamid tahay runtii inay dad Soomaali ah kula qaadanayaan fikirka saxda ah.
Aad baa umahadsan tahay. Isku dhacan labada dowladood sidaad u aragtaan idinkoo aan ifaan?
Wallaahi labada dowladood iyagu mayn dooran, Ilaahay baa u dooray inay daris noqdaan. Taariikho fara badan oo ka soo dhexeeyana way jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna ka ugu shisheeye ee meesha hadda Canfarta iyo Soomaalida isku dagaalamayaan jooga iyo ka Laama jooga, dagaalkaasu hadduu dhaco oo ay Soomaaliya Itoobiya isku dhacaan, saamaynta ugu badan dadkaas deegaanka, weliba deegaanka Soomaalida iyuu saamayn wax la isku laynhayo wuxuu noqonayaa halkaas. Maxaa yeelay dhowr kun oo kilomitr Itoobiya iyo Soomaaliya deris maaha, Soomaaliya waa Soomaaliya deris laa. Dhankaas saamayn aad badan bay noogu yeelanaysaa, oo maxaa yeelay in dadkeenni labada dhinac ahba isaa hardan uu noqdo laisku dilahayo waa arrin aan aad uga xunnahay. Midda labaad, in labada dowladood, maadaama annagii ururkii ugu xooga badnaa ee Geeska Afrika dagaalamahayay ee Soomaaliga ahaa Itoobiya ay wada hadal kula joogaan oo nabad kula joogaan, waxa Itoobiya inay qudhigeeda ku qiimayso shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Itoobiya iyo ururadii nabaddan salka u ahaa iyo deegaanka laftigiisaba, inay nabadda Soomaalinimada iyo xuduudda ay ku ilaaliyaan oo iyagu ay noqdaan mudnaanta waxa faraha badan. Laakiin ururka gaar ahaan markaan usoo gudbo, talahaan annagu waad ogeyd Tigree oo waxaad ogeyd samaynayay oo dadka aan ugu dagaalka badnayn ogeyd wixii ka dhacay aad ogeyd deegaankeenna iyo Soomaaliya wixii loo geystay markii ay islaayeen, nabad baan maadaama annagu qaadanay, annagu calanka nabaddaanu wadnay, Itoobiya si cad oon gabasho lahayn baanu uga soo horjeesanay, iyadoo ururada iyo deegaanka Soomaalida ay nagu qodaynayaan inaan iclaamino inaan Tigree lala dagaalamo. Annagu aragtidanada markaa waxay ahayd dagaalkaas inuu sicidan dan u noqonayn, waxa ku dhimanayana Ay noqon hayaan uun labada dhinacba. Itoobiyadii oo isku baaba'day, shacabna iyo masaakiin aan kuba aqooninba adiga haddii la doono ay ku baaba'ahayaan, caruur iyo maati aan dilmadeedu gaal iyo muslim wuxuu yahayba aan loogu talagalin inay ku dhimanayaan. Taas oo annagii aan dhex joognay oo Itoobiyana iclaamisay oo wax og isku samaynaysay baan ka diidnay Etoobiya oo nin dagaal xal ma ah. Marka annaguna haddana tiim baanu taaganahay. Soomaaliya iyo Etoobiya way isku baahan yihiin. Etoobiya shacab badan bay haysataa, khayraadkaasay u baahan tahay. Soomaaliyana waxay u baahan tahay shacabka. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu ugu baaqnay. Soomaalina sidaasaanu ku nidhi, Itoobiyana sidaasaanu ku nidhi. Waxaanan leenahay weli saamayn baan annaguna leenahay, labada dhinac baan ku leenahay in nabad wax walba lagu soo xalliyo.
Waxa laakiin dhibaatadu ka dhalatay, isku dhacu ka yimid, waxaa weeye Etoobiya oo heshiis la gashay Somaliland oo tidhi waxaan qaadanaynaa qayb ka mida badda Soomaaliya. Idinku arrintaas seed u aragtaan markii halkaa laga abaaro?
Annagu waxaan aragnaa horta siyaadada Soomaalida in lagu xadgudbo marna ma ogolin, mana aqbalayno. Sidaasoo kale Etoobiya in lagu xadgudbo ma ogolin, oo aan hadda ka midnahay, qayb ka mid aan nahay moogta. Dhibkuna waxa uu ka joogaa raad ay Etoobiyaduna lug ku leedahay oo ah inay Soomaalidu gobollo u qaybsanto, ay Somaliland ka mid tahay. Somaliland waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Waxay qabsatay iyo nabadeeda iyo inteeda gaarka waa sideeda.
Inkastoo iyagu aaminsanayn inay sidaa yihiin.
Iyagu ma aaminsano, waa ogahay. Iyaga keliya ma ahe, xataa maamulada kale qaarkood baa ku dhahaya dowlad magac dowladeed iska wada wata, moogtahay. Marka laakiin Soomaaliya waa un Soomaaliya, Soomaaliyaan iska leh waxa sooma. Itoobiyana anu waxaan aaminsan badba inay u baahnayn, wabi haysataaba, sababtoo ah Badaha Soomaaliya o dhan baaba loo ogol yahayba nabad hadday jirto.
Maxay haysataa?
Waaba caadi, moogtahay. Marka wax aabad nabad ku heli karto inaad colaad lagu raadiyo Etoobiya kuma haboono. Bad Soomaaliyeedna annagu dowlad ma nihin, waxba go'aaminayno, laakiin aragtida saxda ee salimka waxaa weeye Berbera iyo Lughaya waxaa iskale Soomaaliya. Etoobiya dowladda Soomaaliya intay aado heshiis ha la gasho, bad intay wax ka soo dejisanayso iyo miday ay rabto inay isticmaalayso. Waad ogtahay intaasoo dhan.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaana u dhexeeya, waad ogtahay, dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya yaa meesha ku jirta. Waana taan ku lahaa mar walbo la isku dhaco hardanka Somaliland xataa ma gaadhayo. Hardanka waa in Herar laga soo bilaabo ilaa Dirdhaba laga soo bilaabo, soo soco weligaa ilaa Wajaale laga gaadhayo. Deegaankii Soomaalida iyadu xukuntay Itoobiyada unbaa soo burburaya hadday dhibaato dhacdo.
Aad baa umahadsantahay. Waay Daahir, waan soo gabagabeynayna, waraysiga inagu dheeraaday. Laba su'aalood baan kusoo gabagabeynayaa. Ta hore waxaa weeye Daahir mustaqbalkiisa. Dad badan baa laga yaabaa inay wax iska weydiiyaan oo yidhaahdaan Daahir dee waayadii ugu dambeeyana Soomaaliya ku sugnaa, inkasta oo ONLF uu matalayay oo shaqooyinkeeda hayay. ONLF mu ka tegayaa ma Soomaaliya uu aadayaa oo xaggaasuu u biyo shubanaya ma meel kale u socdaa? Daahirow, xaggeed u socota adigu?
Qofka Soomaaliga meesha u socdo yaan u socdaa.
Oo xaggee ah?
Anu inaan Jigjiga xil ka qabto iyo inaan Xamar ka qabto xil waa isku mid.
Sidee?
Wax ii diidi karaa ma jiro.
Sideenu kugu diidi kara?
Waxaan ugu diidi karaynin, Soomaali baan ahay. Kuwa xilka hadda
Soomaalidu laakiin deegaan bay kala leedahay.
Soomaaliya kuwa xukuma waa kuwii deegaankayga. Yaaba xukumaba. Waxa Soomaaliya isku deegaan ka dhan, isku dhul ka dhalanaa laga yaabaa. Anaaba laga yaabaa halgankii iyo qadiyadii iyo yaa i jiidaysay inaan Soomaaliya wax badan aan uga dhowahay kuwo fara badan oo hadda maanta xilalka haya Soomaaliya. Isla sidaasoo kale kuwa koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliyaba ka tegey yaa deegaanka Soomaalida madax ka ah. Marka Soomaaligu xuduud ma leh, qofka Soomaali inuu yahay yuu Soomaali ku yahay. Marka waxaan aragtida anoo ad urur baan matalaa, waan u joogaa meesha. Laakiin beri ka maalin hadday igu dhacdo Soomaaliyana xil waan ka soo qabtay oo waan ahaan jiray. Markii ay arrimuhu socdeen, anigu anoo yar oo Kenya arday ka ah, anoo yar oo Kenya arday ka ah baa waxaa jiray ururadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaysa, Allah yarxamu. Qofka yar marka waxaa la leeyahay way dhib yartaa in la isticmaalo. Anoo ardaya oo Kenya jooga yaan dhaqdhaqaaqyadii ka jiray meesha ururkooda dhalinyarada ku jiray, ururkii SBM la dhihi jiray, qofkii ugu horreeyey hana maqla maanta cid dhammaan SBM iyo madaxdooda ha maqasho, raggii way ogyihiin. Qofkii ugu horreeyey warqadahan heer letterka iyo weliba lacag Nairobi looga dhiibo, anigii Cabdiqaadir Axmed nin la yidhaahdo hadda Sweden xildhibaanka ah, halkan ka qaada Nairobi aan ahay 89-ka bilihii u dambeeyey, 90-kii January ahayd baan u meelogaas.
Halka intaan ka qaadoon Libooyo tagoon ka lugeeyey, yaa raxmatullahi caleyh Bashiir Bililiqo iyo Shukri Weyrax yaa amuma ugu geeyey dukumentigaas anoo wada xubin u dagaalamahayay markaas deegaankaas yaan ahaa oo ku barbaaray weliba. Halkaasaana ka soo farcamay in aan ururka ONLF uga soo diga rogto. Waa fahamtay soo ma?
Sax.
Ujeedadeeda halkaa marka aan wadayna, gumaysigii Etoobiya ee jira ee aanu la dagaalamaynay iyo cadowgii markaaba na haystay, dhaqdhaqaaqyadii ku xignaa un baan linki la lahaa oon halkaaba inaan jiray. Marka way iskugu ku-xidhnayd anigu deegaankaasoo dhan, min Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo, Xamar iyo halkaas.
Marka aad Damac baa kugu jira inaad xagga
Marka wax damaco gaar oo hadda ii muuqdo leh damacaasaa jira ma jiro, laakiin hadday fursado timaadana cidna kalama cid aad ugu qasbaysa ii diidi kartaana ma jirto. Anigana hadda uma jeedo, hadda xilkaas baan u jeedaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Malihi.
Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda labadii sane ay jirtayba aad ka agdhoweyd, 2 sano kadib, dabcan bishan haddaan ku jirro oo maanta aan qiyaasaya inay 25 tahay, 15-keedii, waa 10 beri ka hor ayay labada sano u buuxsantay. 2 sano kadib maxaa u qabsoomaad is leedahay marka la fiiriyo dagaalada ay Shabaabka ku qaadeen iyo diblomaasiyadda iyo si kooban adoo iisoo koobaya, ma is leedahay wax fiican baa u qabsoomay mise weli sidii loo baahnaa umayna shaqayn baa is leedahay?
Wallaahi waan isleeyahay wax waa u qabsameen, sababtoo ah anigu markaan tegahayey yaan ka qiyaas qaadanayaa, amnigaa ka bilaabayaa. Yani waxaa weeye saddex afartii maalmoodba waxbaa dhici jiray. Alxamdulilah, anu hadda wax dhaca SYL baa ugu dambeeyey. Hodheelka SYL oo dhowr 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor qarax ka dhacay oo dad badan ku dhaawacmeen, wiil askarana ay ku dhinteen. Laakiin awal hore waxay ahayd halkan qarax, halkan qarax, halkan qarax. Marka xagga amniga waxaad moodaa inuu waxoogaa yaan dhihin isbeddel badan uu ka muuqdo. Xagga horumarka iyo tallaabo horuqaadka siyaasaddana, Soomaaliya waxaad moodaa inay tallaabooyin waaweyn qaaday. Hubka cunaqbatayntii baa ka mid a, East Africa Community lagu cafisdii deyntii baa ka mid a. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn hadda u qabsoomay ee dowladnimadu tusaysaa ka mid a, waana rukunadii ugu waaweynaa. Waddan iska dayna oo aan wax kala qaadan karaynin, waddan iska mataqaana cunaqabateyn hubka oo cidna la dagaalami karaynin, iyo East Africa oo aad ogtahay sagaal dal, sideed dal ah oo u furmay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay tahay horumar horey loo qaado. Dastuurka oo aad runtii loogu muddo soo jiitamahayey badankiisu waxaad moodaa faqrooyinka ugu waaweynaa ugu xooga badnaa cutubyadii in la ansixiyey. Marka waxoogaa waan isleeyahay in labadii sane ay joogtay dagaaladii dee gobolladii dhexe wax badan baa u qabsoomay baan isleeyahay anigu, wax badan baan u qabsoomay. Hadday sii socdo oo sidan ay ku sii socdaanna, oy tallaabada hadda saxaabka ay u wadaan wax ku socdaan ama 50 ba inay kor usoo qaadeen, dee isbeddelka dambe dhici doona iyo ciddii imaatana yaa u taallaa inay halkaa kasii wadi kareen in kale. Way jiraan, aan waa isleeyahay waxoogaa waxaa jira maamul goboleedyo. Waddanku waa ogta waa federaal. Maamul goboleedyada waxyaabaha dee aan leeyahay waxoogaa way jirtaa in la xaliyana ay waajib tahay. Weliba anigu hadda aan aaminsanayo dowladda Soomaaliya inay xaliso oo weliba tanaasulaad badan sameeyaan oo weliba xidhiidho badan sameeyaan. Maamulka Puntland waad ogtahay wuu ka yaraa go-an yahay, waana maamul weyn oo isbidhaya inuu dee Awood leeyahay ama dee su isagu isku magacaabo hooyadii uu yahay.
awood leeyahay. ka wada horreeyey maamulada.
Haa. Iyadana qudhigeeda waxaan aaminsanahay dee waa madaxda waxa isku yar hamuuqatee, uma malaynaya inay shacabka yihiin, ee shacabku waa laga midaysan yahay. Somaliland waad ogtay dagaalaa ka dhacay oo Khaatuma ka go'day oo dee tirgaar baan iyagana nahay. Iyada qudhigeeda arrintaas in Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland iyo arrimahaas taan baa hadda moodaa inay intaas isku xidhan ay uga oo yacnaha oo culayska u fara badan uu jiro.
Ugu yar culays badan
Culayskana dowladda Soomaaliya doorkeeda ka qaadato, ta Puntland, Khaatumo iyo Somalilandba. De Somaliland wada hadalaaba jirayba, Khaatumana dee nidaam hadda ka jiray baa jira. Juqraafi ahaan iyo isir ahaanba meel aad u waxaa weeye runtii xaaladeedu aad u adag tahay weeye. Qof walbana xaq buu leeyahay. Maalintu soo dhashay qofku xor buu ahaayo, inuu xor ahaado yuu rabaa. Nin walba xuquuqdiisa isagoon la doodsiinaynin inay dowladdu halkaas dadaal badan ka muujiso waa waxyaalaha aan leeyahay way muuqdaan weeye. Dee maamul goboleedyaduna waa un shirshiraan, waana un waxbaa kulley soo baxa, laakiin isku soo duuduub dowladdu waxaan leeyahay inay tallaabo ay qaaday Yaan anigu aaminsanahay oo horumara.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waay, intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabay haddii uuna jirin wax kaloo aad ku darayso.
Aad baad mahadsantihiin. Marka waa
Waay, aad buu umahadsan yahay. Wuxuu ahaa Daahir Xasan Guuleed, Daahir Tamuuje, ee ergeyga gaarka ah ee ONLF u qaabilsan Geeska Afrika. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.